Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Si gaara waxaan ugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weeraro ka fuliyey daanta galbeed xilli dagaalka magaalada Gaza uu galay toddobaadkii labaad. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo ay ku tilmaameen inay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xamaas. Ururka Xamaas ayaa dhankooda madaafiic culus ku garaacay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dhulka Yuhuuddu ay gacanta ku hayso, waxaana ka mid ah Beersheeba iyo sidoo kale Ashkelon. Saraakiisha Falastiiniyiinta waxay sheegeen in Axaddii shalay ay ahayd maalinkii ugu dhimashada badneed ee magaaladaasi soo martay. Waxaa duqeynta Israa'iil ku dhintay 40 qof sida saraakiisha Falastiiniyiinta ay sheegeen. Dhanka kalena, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulan deg deg ah isugu yimid ayaa waxa ay madaxda ka qayb gashay ka soo baxay baaqyo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadda, inkastoo uu ku fashilmay golahani in baaq weyn oo midaysan lasoo saaro. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antony ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Gaza in dagaalka ay joojiyaan. Waxa uu xogayaha ka hadlay kulankan deg dega ahaa oo ay isugu yimaadeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, isaga oo ku dheeraaday baahida loo qabo in colaadda la joojiyo. Antony ayaa ka dalbaday labada dhinac ee ay dirirta ka dhexayso in ay dagaalka soo afjaraan. Waxa uu sidoo kale farta ku fiiqay in dagaalka iminka socda ay dhibaato badan ka dhalanayso, islamarkaana ay tahay in nabadda lagu dadaalo, laakiin wuxuu iska indhatiray gumaadka ay Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi: colaaddii ugu dambeysay waxa uun ka dhalanaya dhimasho, burbur, waxayna sii fogeynaysaa oo keli ah rajada laga qabay in si wadajir ah nabadda lagu wada noolaado. Waa qasab in dagaalka la joojiyo, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dhinacyada in ay dhegta u raariciyaan baaqa Qaramada Midoobay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dhinacyadan in sida ugu dhaqsiyaha badan xabadda u joojiyaan. Danjiraha Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa sheegay in waxa Qaramada Midoobay iminka looga fadhiya ay tahay oo keliya in xabadda la joojiyo. Waxa uu intaa ku daray Mr John in sidoo kale loo baahan yahay in xal waara laga gaara arrinta ku saabsan in Israa'iil iyo Falastiin ay noqdaan laba dal daris ah oo isku barbar nool. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyaad Almaliki oo khudbad u jeedinayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Israa'iil ku eedeeyey in ay dembiya dagaal geysanayso. Waxa uu ku baaqay in Israa'iil lagula xisaabtamo tacadiyada ay kula kacayso dadka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kalena, xilli uu dagaalka labada dhinac sii xoogeysanayo ayaa haddana waxaa la sheegayaa inay sii xumaanayso xaaladda nololeed ee ka taagan magaalada Gaza. Ku-xigeenka isuduwaha Qaramada Midoobey u qaabilsan geedi socodka nabadda Lynn Hastings ayaa sheegtay in magaalada Gaza uu gabaabsi ka yahay gaaska, taas oo saameyn ku yeelan karta isbitaalada iyo xarumaha kale. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa isna sheegay in dalkiisa uu geyn doono waxyaabaha looga baahan yahay magaalada Gaza. Gawaarida gurmadka deg dega ah ayaa ay dowladda Masar u dirtay magaalada Gaza si ay halkaasi uga soo daabulaan dhaawacyada una geeyaan dalka Masar. Dhinaca kalena, dowladda Urdun ayaa bangi dhiig u furtay dadka reer Gaza, halkaas oo ay dadka dhiigooda ku tabarucayaan. Inkastoo xaaladdu ay tahay mid aad u adag ayaa haddana kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta waxa ay yihiin kuwo cashar adag u dhigaya gumaystaha Israa'iil. Muqaawamada ayaa lagu soo waramayaa maanta inay dhowr madfac ku rideen meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, islamarkaana sidoo kale waxa ay ku guuleysteen muqaawamadu in ay barakac ku ridaan dadka Israa'iil ee iyagu ku tamashnayn jiray mararka ay dhibaatada ku jiraan dadka Falastiiniyiinta. Hadda Falastiin iyo Israa'iil labada dhinacba uma yara barakac iyo kala carar. Sababta waxa ay tahay muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa iyagu markan gudanaya doorkii weynaa ee looga fadhiyey ee ahaa in ay difaacaan dadkooda. Israa'iil meel walba waxaa ka jira barakac aad u xooggan. Marka aynu eegno caasimadooda Tel Aviv, caasimadda ma jiraan dad si caadi u dhex soconaya. Dadka idil waa ay ka barakaceen, qaarkoodna dhulka hoostiisa ayaa la geliyey. Gantaalada dheereeya ee Falastiiniyiinta ayaa meel walba maraya. Nidaamkii Maraykanka lacagta badan uu ka bixiyey ee Yuhuuddu ay haysatayna waa uu fashilmay oo waxa uu yahay mid qaban la madaafiicda lagu soo ridayo. Kumanaan madfac oo ilaa 3000 gaaraya ayay qareen Israa'iil in dhanka Xamaas uu kaga yimid. Sidoo kalena waxa ay fili karaan 10,000 oo kale oo madaafiic ah maalmaha soo aadan haddii aanay iyagu isbeddel deg deg ah keenin ama aanan u joojin gumaadka ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in Israa'iil markan ay bilaabeen inay isticmaalaan hub halis ah una isticmaalaan dadka Falastiiniyiinta. Hubkaasi waxaa ku jira kiimika aad u halisa. Sidoo kalena waxa ay dabaqyada ku burburinayaan bambooyin la sheegay in loogu talagalay in lagu galo goobaha aadka u adag ee dagaalada. Bambooyinkan ayaa ka turjumaya adeegsigooda in Israa'iil markan tabartii ugu dambeysay ay bilowday in ay ku dagaalanto.
Taas oo ka dhigan in hadda aanan haynin awood kale oo aanan ahayn in rayidka ay bambooyinkaasi ku gumaando. Sidoo kalena Israa'iil ayaa markaan ogaatay in Falastiiniyiintu ay yihiin dad aad u awood badan oo aan waxba looga qaadi karin diyaarado iyo wax la mid ah. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil qudhoodu markan cabsi ayaa soo wajahday kadib markii la sheegay in Falastiiniyiintu ay keensadeen gantaalo diyaaradaha raacaya oo loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoo dhinaca kalena dowladaha Islaamka hadda ay bilaabeen dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku garab istaagaan shacabka reer Falastiin. Dowladaha Turkiga iyo Iiraan ayaa bilaabay qorsheynta qadi dagaal oo ay ku doonayaan in Israa'iil looga adkaado, waxaana ay digniini badan oo ay jeediyeen ay noqotay Israa'iil mid aanay dhegta jalaq u siin. Taasna waxa ay keentay in Turkiga markan uu isu diyaariyo go'aankiisii kama dambaysta ahaa iyo in uu ku dhawaaqo garabsiinta sida buuxda ee dadka Falastiin. Horey dowladda Turkiga waxay u sheegtay in shacabka Falastiin loo xoreyn doono sida gobolka Nagorno Karabakh oo dowladda Turkiga kaalin weyn ay ka geysatay markii ciidamada Azerbaijan ay taageertay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waday dadaaladii ugu dambeeyey ee uu kusoo kicinayay dalalka Islaamka, kuwaas oo u muuqda qaarkood inay ka jiifaan arrimaha Falastiin cabsi ay ka qabaan Maraykanka iyo Israa'iil. Dowlado aan looga baran cambaareynta ayaa markan bilaabay inay soo hadlaan, sida dowladaha Masar iyo Sacuudiga. Masar oo iyada aad loogu eedeeyay inay tahay tan keliya ee gacmaha ka xirxirtay dadka reer Falastiin ayaa markan waxay bilowday inay hanjabaad hawada u mariso Israa'iil, iyadoo u sheegaysa haddii aanay joojin dhibaatooyinka ay ku hayso dadka reer Falastiin in iyaduna ay ka bixi doonto heshiisyo badan oo ay la gashay Israa'iil. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah dhanka ammaanka iyo in hubka laga ilaaliyo kooxaha ka dagaalama gudaha Falastiin. Waxayna ka dhigan tahay hanjabaadaasi in Masar ay fasixi doonto hub walba oo ku socda dhanka Falastiin si ay isaga caabiyaan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Dhinaca kalena hogaanka dalka Bakistan waxa ay sheegeen waxa ka socda gudaha Falastiin inaanay ahayn dagaal, laakiin ay tahay beegsiga dad rayid ah iyo xasuuq loo jeedo oo caalamka indhaha ay ka laabanayaan. Dowladaha reer galbeedka ayaa taageero weyn u muujinaya qaarkood Israa'iil. Faransiiska ayaa si toosa u taageera Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo isaguna sheegaya in arrintan dhexdhexaad uu ka noqonayo, laakiinse Maraykanka ayaa jab weyn u arka dhibaatada lasoo gaarsiinayo dhinaca Israa'iil, maadaama nidaamyadii qarashka badnaa laga bixiyey ay noqdeen kuwa fashilmay, sidoo kalena ee Israa'iil xilligan laga soomiyey in ay kasoo degaan diyaaradaha. Haddaba daawadayaal, xaaladaha guud ee Falastiin wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aan u duceyna daawadayaal walaalaheena Falastiin. Guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.